نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Casharka maynin ku bilaawday aayadda 130 oo min suurati Albaqara ayna ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: waman yargabu, ay nacee, lanka nacaw waa ka eri, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintis hijee ay nacee wa eri, lan nacaw ma jaro, ilaa man qof lay nacee, safiha nafsahu, naftiska jaahilhaadi, jahila annahaa makhluuqatun lilah, naftis ini Ilaahay unsheeta, Ilaahay abuuray oo cibaado Ilaahay in la kafarow lanka jaahil eh kan usugu haylay naceew diinta Nabi Ibraahim wa. Walaqad istafaynaahu, Nabi Ibraahim dooraniyeri Ilaahay, fi dunyaa, adduunyada dhatiya wayba aan dooranayhin, lirisaalati waalqulla, ini isu rasuul lahaado Ilaahay wilaayii lahaado. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Wa inahu fi laakhirati, Nabi Ibraahim aakhara dhatiyeena, la min asaalixiina, dadka fafaylan oo suuban iyo ka mid iye, aladiina lahum darajaat alculaa, dadka oo Ilaahay oroodiska leh darjo oo heer sare eewa. Aayaddan casharka ninka bilaawdo may lahaysa sababa nuzuul. Sababa nuzuuljana way bahaayeen Cabdullaahi ibnu Salaam oo Israa'iili haaye, iyo way ka mid haayehe culimmada Yahuudda ka mid haaye. Ha islaamay Cabdullaahi ibnu Salaam, lama igaar oo USA edeerin ii walaashay dhalya islaamnimadan ku weeri. Lamada igaar koyto may leeraayahe muhaajirkan kalena salamaya leeraaye. May baan eray nimiyow mayba ogtiine Towreed batiyayni Ilaahay ka eray, ana wayba hadiray langnaba eh awlaadu Ismaaciil ka mid eh, magaashiina Axmad la eraw iyo hadiray ini Ilaahay Towreedtaas eri. Nabagaas oo awlaadu Ismaaciil ee lanki rumeeyo lankaasay hanuuni, lankii nabagaas an rumaynana oo Banu Israa'iil ka mid eh fahuwa malcuunu. In Towreedtaas dhigkaasi nimiyow la socotaan eri. Sida islaama eri, maadaama ana edeerkin ah anina islaamay. Igaarkii Salaamo leeraay iyaha islaamay, muhaajirkii leeraay islaamnimada diidi. Markaasa aayaddu marka hadigaas madaaku. Waman yargabu weer Ilaahay waa ayu qofka nacaw keew. Ragiba haddii xarafka jaarka dambeeyo can useeye nacow waay. Ragiba haddii fii ku damboytona fadow ama jeceel waay. Hadda canga ka damboytay waman yargabu waay ay nace can millati Ibraahiim, Nabi Ibraahim diintis lanka nacaw keew waay, ilaa man qof lay nacew jahila nafsahu, lan naftis ihaanaysiday, yacni lan dantis ingordaan lay nace diinta Nabi Ibraahim, lan maslaxadis inkasaan, ama lan naftisba ka jaahile in Ilaahay abuuray cibaado lay abuuri naftis ka jaahile kan usugahay lay nace diinta Nabi Ibraahim. Walaqad xaqiiqa istafaynaahu weer Ilaahay Nabi Ibraahim dooranay fi dunyaa, adduunyadan dhatiya Nabi Ibraahim may baan dooranay lirisaalati waalqulla, ini usahaado rasuul Ilaahay oo Ilaahay widaashay ah. Wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay may kuweeldhaday Nabi Ibraahim widaaya kuweeldhaday. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhara dhatiya, la min asaalixiina, dadka fafayliye ka mid ay way saalixiinta. May leeday lankii oo gudiday xuquuqda Ilaahay kiley, xuquuqda addoomanka kileyn sataama in gudidi, aakharana heer jinaa nagda way. La min asaalixiina aladiina lahum darajaat alculaa way. Dadka fafayloo aakhara meelfayli degaayaan iyo ka mid ayuu Nabi Ibraahim way. Udkur xus nabiyow id waqtigii qaala rabbuhu, rabbu Ibraahiima, Nabi Ibraahim rabbi iyo waqtigii eray lahu Ibraahim an eri aslim ya leeri, Nabi Ibraahim ha islaama leeri. Bimacnaa inqad lillaah, Ilaahay in hoggaansinga leeri Ibraahiimow.
Wa akhlis lahu diinaka, diintan Ilaahay insaafa weel. Yani la muslima Ilaahay in hingaasino cibaadadiis i diintiisba Ilaahay laysaafo in ee nagoya dhalay Nabi Ibraahim. Ilaahayana saas leedahay. Qaala Ibraahim ma eray: aslamtu lirabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinga in hingaansaniye. Marka may dareemasa islaamnimada iniya horeysay hataa Nabi Ibraahim saybi tanyo haysidan ama diintiyo haysidan islaamnimada iniya etuwa. Haddana mayla faday dhibaato inaad inin aragna sheekhow Ilaahay ku obsay hooba laka era waa dhibaato inin aragbe. Nabi Ibraahim oo rasuul eh oo Ilaahay widaashay eh oo muslim eh iyo may dheray aslima la eri usuna ma eri bis wareerin aslamtu lirabbi alcaalamiin. Khayru khalqillahi adii barday qur-aanka ma yaa ayuha nabiyu ittaqillah. Ilaahay nabishiyo nabi Maxamadaad Ilaahay ku obsay waa nabi Maxamadaad Ilaahay ku obsay dhigay. Marka hadduuna dadkan haddii aad erta lanka sheekhay ama widaadka oo sheegiga lahaa Ilaahay ku obsay haddii aad erta may adi haddii in sheegatay yakiley marka taas malan baaha banaanu meeraan fariiska hooba roorow mereer la dhow maylan dhow waaba roorahaya yani roorka roorka daroo leewa. Marka haddii la kara Ilaahay ku obsay la kara oo la muslim Ilaahay ku obsadaan adeetaan yani obsada obso ka darnaysaas wareerba malaa'il isku wareerine. Udkur xusida waqtigii qaala lahu liibraahiima rabbu rabbigii ngaray aslim Ibraahiimow Ilaahay idin gaansana leh Ilaahay inis dhiib. Qaala Ibraahim maray aslamtu ana wayba inhin gaansanay oo inis dhiibay lirabbi alcaalamiina makhluuqaadka Rabbiga alihiini inis dhiibiyay. Wawassaa Ibraahiimu Ibraahim dardaaramay biha bilmillati diintun oo diinul islaamka islaamnimadeena in dardaaramay baniihi kuriitisa in dardaaramay. Nabi Ibraahim kuriitis may haayana siyeeda haayana lere Ismaaciil oo aadis ay Haajirin eraaye Isxaaq oo ay Saaro dhali inta kale marka aada waa iska haayan aadiba may bahayshaheen may dheraayihiin Qalbuuraa binti Yaqdan oo Kancaaniye ahoo maaragtay reer Shaam. Haddaba macnaha dadka qaar may haasidaana Nabi Ibraahim Ismaaciil iyo Isxaaq lay awlaadiyo haayeen maya awlaadis badan haayeen. Bal culamada qaar way beraayana Nabi Ibraahim awlaadiis 14 ahaayeen balere kuriinahayd bilaama dhalna sayidba 14 kuriya haayeen. Yacquubna awlaadis may haayeen 12 haayeen. Alaa ayi xaalin marka Nabi Ibraahim awlaadis madisa dhimadaay ma in dardaarin islaamna ma in dardaarin. Wawasaa Ibraahiimu Nabi Ibraahim dardaarmay bihaa bilmillati islaamnimadiiyo mayba in dardaarmay baniihi kuriitisa in dardaarin siyeed ahaayeen dheh ama 14 ahaayeen dheh. Wa Yacquubu Yacquubna way in dardaarimay islaamnimadii baniihi kuriitisa in dardaarimay. Nabi Yacquub kuriitis yoo 12 haayeen. Qaala weerayhin Nabi Ibraahim ama Nabi Yacquub yaartis may ere markuusan dardaarmaaye yaa baniya weere igaartayow kuriitayow ina Allaha Ilaahey istafaa lakum maysiin dooray addiina diin alislaam diintun islaamnimadii Ilaahay siin dooray muslimiina Ilaahay siin kuweeli fiid falaa tamuutunna an dhimateen eri ilaa wa antum muslimuun isinko muslim ahoo diinta islaamka ka hagaagsan oo Ilaahay in hingaansan ilay dhimadaawa. Marka salafade awlaada markaa in dardaarmaasa macnaha inta gurigoo fadhiis ada baabarkood ka hayda wareeg ma ee maxay la faday awlaadiineeda diinta in dardaarinto la fade. Yani qofka bini aadamka ra'sumaal iyo wala inka muhimsan wayba islaamnimada wa. Marka maari Nabi Ibraahim ama Nabi Yacquub ka adartoo markiisu dardaarmaayo ama ka kastaba marka awlaadiisan dardaarmaayo maari ina Allaha astafaa lakum iddiin Ilaahay wayba siin dooray diin lislaam inaysan muslimiin nagatan Ilaahay siin dooray kowde falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun nafta isinka banay ilaa isinko muslim ilay dhimdaaw. Hadee dhimashaa nantiga koyta ma horsurumo karo laakiin madi isin dhimadaasan muslim hada ujeedada saas wa madi isin dhimadaasan isinko muslim aten ilay dhimadaawa. Marka awlaadista oo kale lanka dardaarmay islaamnimada lan dardaarmay awlaada diinta lama galnaya ku gobada lankasto markeeda nafta koo bahaas adoo muslim atay naftihi koo batoy awlaadista lan dardaarmay la fadee. Am kuntum shuhadaa ida hadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi.
Aayadan yana sabab nuzuulan lahaaytay, sabab nuzuulje way bahayaheen nimankii Yahuudda ayaa nabiga Ilaahay may ereena, Muxammadow, ada ma ushiidiyaa wa eren Nabi Yacquub maalintii usu dhimadaay awlaadis ini un dardaaramay yahuudi, mabda yahuudiga, diinta yahuudka. Markaasa aayadan hadegtiyo waa laka radiyahay. Haddana waxyaabaha sii edaayo wayba ka mid eh Nabi Yacquub iyo yahuudiyada ini shaqaba iniskalahayn. Bas yahuudiyada horta maha bilaawatay, maha bilaawatay Nabi Muuse waqtigii. Nabi Muuse, Nabi Yacquubna ay damboy, Nabi Muuse damboy, weli muddo indhahaysa dhatay. Sida diin Nabi Muuse waqtigii ilaah bilaawtay, Yacquub oo horeysa in dardaaramay waa. Marka Ilaahay meeray, am kuntum isin haytana nimankin reer Yahuudee shuhadaa'a hani goobjooge e wa haytana, ey xuduuran waay, xaadira haytana. Id xadara almowtu, dhimashada waqtigii haka haadirtay Yacquuba, Nabi Yacquub waqtigii haka haadirtay wa. Yacquub macnaaje wayba irbiyo waay. Usiilanku kala walaalshay oo mintaan haayeen. Kii hore ha mari Yacquuba reedka dhalay, kii gadaalka dhaladaay oo kale Yacquub macnaaje. Marka Nabi Yacquub waqtigii dhimashada haka haadiraasi, yahuud isin atin xaadira haytanaa oo dardaartiisa walka ogaytanaa oo saan dardaarmaysiina. Id waqtigii qaala usare Yacquub xaadira haytana libaniihi kuriitisan eri, maa tacbuduuna min bacdii, ana gadaaley may caabudi doontaan way. Min bacdiida macnaa bacda mowtii wa. Lamay leray lanwiin wirjey gorodee lere. Nabi Yacquub may sarahin jiroodantiyaada kakahaasi ma ee, bal awlaada ogaawba bacdiga islaamnimadii walka ogaaw. Maa tacbuduuna min bacdii, arada sana mahanuunba ka caabudaaye. Markii ana dhimada bacdigay may caabudi doontaan in sheega biye. Qaaluu meereena kuriitii nacbudu mayba caabudaane ilaahaka, ada Yacquuba ilaahagii kaa caabudaane era. Wa ilaaha aabaa'ika, aawteeda ilaahagiisoo caabudaano wa. Aawteedii saanahaa marka Ibraahiima ah, Nabi Ibraahim. Iyo wa Ismaaciila oo Ismaaciil ideershay ahaye. Iyo wa Isxaaqa, Isxaaqna aawshay bahay ogda Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wa. Marka aawteediisa oo Nabi Ibraahim oo abooga eh, Ismaaciil oo ideerka eh, Isxaaq oo aawka eh, ilaahagiiyo ha caabudaayeen yaa caabudaane ere. Ismaaciil marka aawteeda leelka dare aragu hayteeda may weelay, lianna alcama bimanzilati alabi wa ideerka booskii aawka layrooga ogda. Ilaahan waaxidanga caabudaana eren, ilaaha haliinko wa caabudaana. Saas ogaaw aabow adeena. Wa naxnu unu muslimuuna lahu lillaah, Ilaahay haani inis dhiibay anawa. Reer Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub waqtigiisa dhimadaay, awlaadii diintii Nabi Ibraahim in dardaaramay, islaamnimo in dardaaramay. Markii isin latin Yacquub yahuudiyada dardaarami latin, isin goobjoog haytanaawe, madihasa karaara ya roogdanaawe. Roogna waay. Am kuntum shuhadaa'a ee xuduuran, hani goobjoogyaaga wa haytanaa. Id waqtigii xadara almowtu, geerida asbaabood eh iyo muqadamaad eh, waqtigii iyo haka xaadirtay Yacquuba, Yacquub iyo haka xaadirtay way, sakaraadkii calaamado dhimashada usla ka heli. Markaas u dardaarmaya marka fiiri. Id waqtigii qaala usare Yacquub libaniihi kuriitis usan eri, maa tacbuduuna min bacdi, sana koofadeeda. Markii ada dhimashada dareenta, dhallinyaradii maaragtay ada awlaadahay ungeed, haye bacdiga islaamnimada see weela doontaan inaad erto lafade maahane. Adamay guryaha dhisaas iyo adamay si weelas iyo adduunyada inaad dardaartan adka malfado. Islaamnimada la faday. Maa tacbuduuna min bacdi fiiri. Bacdigay may caabudi doontaan? Qaaluu meerena nacbudu ilaahaka, ilaahagii kaa caabudaan, macbuudkii ada caabudaasi oo alliwiine ah. Wa ilaaha aabaa'ika, aawteeda oo Ibraahiim iyo Ismaaciil oo Isxaaq eh, ilaahagii wa caabudaan. Hadde aabaa'ikadaas hadda wayba laka cadafahaya ilaahaka, kaafkaas oo lamiirka ee lamiir jarka ah yaa laka cadafoo haaye. Marka damiir oo damiiru khafdi ah haddii waa laka cadafowna, khaasilka ini lahanago waa laraaya. Ilaahaka kaafkaasi maylka jari mudaaf oo ilaaha ah. Aabaa'ikana maadaama laka cadafoo hay kaafkaas oo damiiru jarka, ilaahadii marlamaad lahanago. Sugtaray Ibn Malik Alfiyada ka eray, Wa cawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad yucilaaw. Haddii damiiru khafd ama damiiru jar wala ka cadafo, khaafidka hanagashadiisii oo xaraf haaday ama mudaaf haaday hanagashadiisii qad jucila laaziman ilaahaka wa ilaahadii markale lahanaga fiiri. Ilaahaka ilaahagaa wa caabudaane wa ilaaha aabaa'ika aawteeda ilaahajoo caabudaane Ibraahim iyo Ismaaciil oo Isxaaq ee aawteedaas ilaahan waaxidan caabudaaneren ilaaha haliinkoo caabudaan way. Kitaab wadin saas ogaaw saas macnaha naftaka dhuwogisay saasna ka dhimo eren wareer maaragtay gobtay. Wa naxnu un muslimuuna lahu ilaahagaasi haani inis dhiibiya anna mayaaqo markay dhimidahay dirdaasisan hayta yahuudiyad onba ma jarneer yahuudiyada maylaha bilaawtay waqtigii naba muusleybaa bilaawtay. Ilaahay maarahay tilka taas ummudaasay ummatun ummad wayo qad khalad tabtay ay salafad tabtay laha way ballataa ummadiyeeda haytay maa kasabad waliya shaqaysatay jazaau maa kasabad min alcamal wali camal ayaa suusatay jaazintiisiyaa leta walakum isingna maylatiina nimankiina reer yahuudaa maa kasabtum jazaau maa kasabtum wala isin shaqaysateen abaalmarintiisi wa. Walaa tusaluuna malkin warsadaaw camaa kaanuu yacmaluuna dadkaas hor waliyo suubiyaayan wal malkinka warsadaa wa. Kamaa laa yus'aluuna sidii yoobalanin warsadaane can camalikum camalkin hijey yoobalanin warsadaana wa. Ilaahay meeray dadkaas oo haddalka sheekayahay oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Yacquub iyo owlaadiyo ummatun qad khalat wa ummad hore intabtiyo laha maa kasabat wali hashaqaysatay ummadaasay jaazintiyo yoowan lewa. Aboogano Nabi Ibraahim haa iyo Yacquuba hayi ka baha wale Nabi Ibraahimtay iyo Nabi Yacquubtay yoo i amalto isiinna walakum maa kasabtum wa isiinna haddana siinka dhihi wal isin shaqaysatan jaazintiyo isin lewa. Abooga iska haysa baana keliya adi amalkaa wa abooga iyo amalshii. Walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun dogaakii hor wali hasuubiyaayan war malkinka warsadaa wa malkeeraw haddaad abooga ahaan haweele adelkin qobsadama jirto sidii yooba dogaalkale nin qobsadaane wali haduuna weelna abowteedan maran haysada unala nin haysada dadkii hor wali hasuubiini jeesintii usuu lewa. Tilka ummadaas laaki sheekaya Ibraahim iyo Yacquub iyo awlaadiyo ummatun qad khalat ummad oo horay intabtiimu laha ummadaas maylata maa kasabat waliya shaqaysatay walakum isiina maylatiina maa kasabtum walaysan shaqaysateen wa lamba tiiris. Walaa tusaluuna malsin warsada camaa kaanuu yacmaluun dogaalkashay waliyo suubiyaayeen wa. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Aayadan yana wayba ka hadalo hayteen nimankii reer yahuuda ayaa ma ereena muslimiinta liyiin dadow muslimiinta un hana raha oo mabda yahuudiga qaadada saasaka hanuunakaana kheerkin meylaka jara. Nasaariyana maylata kiristaana mayley un hana raha kiristaan nagada markaasa hanuunakaana. Qaala tacaala ilaahay maari waqaaluu may dareene yahuudi nasaar kunuu huudan qaalat ilyahuudu oo kale wa yahuudi way banletaa lilmu'miniina mu'miniinta way banletaa yahuudi kunuu huudan yahuud nagada tahtaduu hanuunasaana khayra helaasana khayra diirasaana. Yacni khayrka iyo wanaaguba mayba ka jari leyna mabda yahuudiga ee qaadashadiisa. Wa qaalat inasaara nasaariyana way balletaa kunuu nasaara kiristaan nagada tahtaduu hanuunasaana khayra helaasana khayrka diirasaana. Yani lamada de waa miskadarsadaan ogda eli un lamada wal oyin markii yahuudiya lata yahuud nagada hanuunasaana nasaarna hadalkaas baa ku horjeedo yeelaleto oo ah kunuu nasaara tahtaduu. Lamadaba may la sodheedahay ama la shukaansadahay muslimiinta la shukaansaday qolo kasta meelata u nahaniidiira kheerka orooda noo yaalay. Markaasa ilaahay maari qul lahum an nabiyow bal nattabicu unu way barahaane millata Ibraahiima Nebi Ibraahim diintiisisa rahaana dheh xaniifan xaalay Ibraahimkii eelanoo can iladyaani kulliha walba diime eh hijo ka eelanyaa Ila diini alqayimi, diinta toosan inti keenoosan eerani. Nabi Ibraahim diintisis oo xanafiyada eh mataasa qaadadaan, laa yahuudiya walaa nasraaniya mafadaan. Wamaa kaana Ibraahim marahayna min almushrikiina, min alkaafiriina walakeen. Nabi Ibraahim gaal mahaynile, lagu xaniifi muslim ee yahay Nabi Ibraahim. Isinna gaali atin, marka taasa lankahay argaysan war markii hana raha isin latin oo isin rahaano isin gaali atin. Nabi Ibraahim tiirisa rahaan oo xanafiyada eh. Nabi Ibraahimna may dharay? Wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim gaal mahayn, may meelu ku duun isin gaali atin, mana isin gaali atin isin fadaan Ibraahim rahaan. Waqaaluu may dareene reer yahuudeed: kuunuu huudan, yahuud nagada dadow muslimiinta eh, tahtaduu hanuunasaana. Wa qaalat innasaara dhehdan, nasaariyana may letaa? Kuunuu nasaaraa walete, kirishtaan nagada dadow muslimiinta eh, tahtaduu hanuunasaana. Walo kasta leeyin lamada don gembiya lerinago. Qul lahum an dheh: bal nattabicu una rahaana millata Ibraahiima, nabi Ibraahim diintiisisa rahaana dheh. Tiiday mafadaan, yahuudiyadii nasraaniyada mafadaan. May weeri? Wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim gaal mahayn, isin gaaray isin maana mafadaana tiida. Quuluu dhaha dadow mu'miniinta eh, macnaha haddii lan kirishtaan eh haddii kinkooy masalan haddaba lan kirishtaan kinkooy may kere niyow kiristaannimada fayle suguu suguu kiristaannimada ha kabiira keeri walal erfadi qur'aanka fiiri. Marka taasa la siin sheegayo. Marka may kaari kiristaan nagoyle ma keerne walaalinka jawaabi lahayti fiiri oo islaamnimada kinku badbaadad. Quuluu dhaha dadow mu'miniinta eh, haddii lan kiristaan ee kiristaan nagoy keera ama lan yahuud ee yahuud ha nagoy keera, ma eraase? Aamanaa billaahi erawa. Aamanaa billaahi, ilaahaya rumayni. Wamaa unzila ilaynaa, walilahnin dijiyey oo qur'aanka eh ya rumayni. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima, nabi Ibraahim walilahan dijiyey oo warqadoogi ah suxufi Ibraahiim eh ya rumayni. Wa Ismaaciila, Ismaaciil walilahan dijiye. Wa Isxaaqa, nabi Isxaaq walilahan dijiye ya rumayni. Wa Yacquuba, Yacquub walilahan dijiye ya rumayni. Wal asbaadi, awlaadi Yacquub walilahan dijiye ya rumayni. Saas erawa. Wamaa uutiya Muusa, nabi Muuse wali la siiyey oo min atawraati, towreed eh ya rumayni muslimiinta oo beena. Wa Ciisa, nabi Ciise wali la siiyey oo injiil ana rumayni. Wamaa uutiya nabiyuuna, nabiyaalka wali la siiyey min rabbihim, rabbiga hijay la siiyeyna rumayni. Oo min alkutubi wal aayaati, kutubta iyo aayadoogi nabiyaalka la siiyey ya rumayni. Sidiya laa nufariqu dheh, unu mishal biyaan mishal miridaan bayna axadin, qof oo minhum rusula ka mid eh ee maaragtay rusula ka mid eh mishal biyaano bayna rasuulin wa rasuulin oo kale. Bayna axadin ta macnaa bayna rasuulin wa rasuulin, lama rasuul mishal miridaan unu oo ma eraana rasuul hibilow ogolna rumaayan, rasuul hibilowna beeniyaana maweelaana. Kal yahuudi wanasaara, sida yahuudi nasaar suubiyan oo kale una maweelana. Wa yahuud maylate nabi Muuse ogolna, nabi Ciise malka sukor. Aye nasaariyana maylate, kiristaana mayley unu nabi Ciise lay ogolna, Muuse malhani sheego kor unu saas muwa mishal biyaana nabiyaalka. Laa nufariqu wa naxnu unu muslimuuna lahu lilah, ilaahay macbuud ee haani inis dhiiriya ennuwa. Marka mayna faday lanka muslimka mabdaashay inuusu kan haada lanka hadiisu kiristaan naboyka leeyin Ciise lay ogolaaw, nabiyaalka kala diidiya ku yeeli. Haddii usu kaari yahuud haka biirka liyaana may bakwede Muuse lay ogolaaw, nabiyaalka kala diida ku yeeli. Sid mayraas unu mabdagayn meelo dhanba kuwiinyi dheh. May eraas un ilaahay rumayni, aamanaa billaahi wamaa unzila ilaynaa, qur'aanka ogolna, wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaad, nabi Ibraahim iyo awlaadis walidiin ilaandijiya ogolna. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, nabi Muuse nabi Ciise kitaabadiyo Towreed iyo Injiil ya rumayno. Nabiyaalka dhun reedka marmara. Wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim, wal alla wali nabiyaalka ilaahay la siiyey oo kutubo eh ii dhanba rumayno un. Sidii yabana laa nufariqu bayna rasuulin wa rasuulin minhum, lama rasuul una mushalmiridaan sidiisan weerahay tan oo kale una muweeranaya laleeyahay. Laba hibilay ogolna Nabad hiblo waaka dariishida kabiya, maya, maya, una saas ma weelan. Bal nu'minu, rumaayaana, bijamiicihim, nabiyaalka Ilaahay dhan una ogolno rumaysano waay. Laa nufariqu fi liimaani yalakeeda iimaanka makashalbiyaano, laakiin haddii fadla badanaan leeda nabiyaalka shal fadla badnin Ilaahay baa nin sheegay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, shal fadla badanyin. Laakiin markin lee nabiyaalkuna mashalbiyaana liley iimaanka makashalbiyaana waay. Nabiyaalka dhan ogolno una rumaysano. Wa naxnu lahu muslimuun, waan una ma ena dad Ilaahay inisdhiibiye ena waay. Sidan eraa waliley nimanka ahlu kitaabka siyoon uursadan. Fa in aamanuu, haddii yo rumeeyaan yahuud in nasaar, bimithli maa aamantum bihi, bimaa aamantum bihi way wala isan rumayteen, mislida zaa'ida yali wala isan rumayteen oo kale haddii yo rumeeyaan, oo aamanaa billaahi wamaa unzila listaas oo kale haddii in rumeeyaan, faqad ihtadow, hanuunin dehee. Wain tawallow, haddii yo jeesidaanoo can iliimaani bihi wala isan rumayteen rumeeyow haddii ki jeesidaan haddii yo iyagaha, fa inamaa hum ahlu kitaabka yahuudi nasaar fii shiqaaqin, khilaaf lay ku suganyiin waay. Macnaha isan hasiin horjeedi lay waay. Fasayakfiikahum allaahu yaa Muxammadu, Nabi Muxammedow, Ilaahaya koo kaafii doonee shiqaaqahum, ahlu kitaabka khilaafyo Ilaahaya koo kaafii doono, dhibkiyo hawidaan Ilaahaya koo ka filan. Wahuwa Ilaahay assamiicu alihi dheegow badanu liaqwaalihim walayo ka hadlaayaan ahlu kitaabka, alcaliimu biahwaalihim, axwaaliyoona Ilaahagii ogwa. Waqad kafaahu allaahu iyaahum, waan Ilaahayaa ka kafilanaaday gaalada nabag Ilaahay biqatli Qurayda, nimanka reer Qurayda leeraa hiraabto 700 oo kale Madiina dhatiya laka dili. Wa nafyi Nadiir ila Shaam, nimankii Banu Nadiir leelaayna ara Shaama lamburi meela gohooti kanaada haddana hore shabanka ka dhigi. Wa darbi aljizyati calayhim cala albaqiyati albaaqiyati minhu, wala yaroha yiri Khaybar meelaha feerine gabari laka gaaday, muslimiinta gabara ka gaadaayeen sida Ilaahay yaga kaafiyo. Fain aamanuu, haddii rumeeyaan ahlu kitaabkii, bimithli maa aamantum bihi, iimaanka kiidin oo kale hooyo rumeeyaan, faqad ihtadow, hanuuneen datoosunga nagdeen. Waana nimankan hadda kiristaanka alale meelada hore wal oo maaragtay yo haayaan malewa hoob iyo iimaan kan muslimiinta oo kale nagada. Oo muslimiinta ninkii haddana hanin sheegi waay aamanaa billaahi ilaa nabiyaalka Ilaahay misal miridaan laha kabiira iimaankaas oo kale hooba laka hela haa ha toosan. Haddii kale maaha, wain tawallow maaha, haddii jeesadaan maaha, fa inamaa hum fii shiqaaqin, khilaaf le weeyaan eddi i midowsi leewa muslimiinta seerena ununa seerni lay kuwedida waliyo haayaan male. Fasayakfiikahum allaahu, Ilaahay akoo ku filanaada doona shartiyo. Wahuwa Ilaahay asamiicu allihii dheegow badan liaqwaalihim walayo ka hadlaayaan, alcaliimu biahwaalihim, xaaladiyoona Ilaahay ogyuwa walana wala shirgoolayo abaabulaan Ilaahay fashiliya wa Ilaahay ba oga xaaladiyo. Sibqat Allaahi, sabaqana Allaahu, Ilaahiya niifinjiya yala biliimaani, iimaankii islaamnimada finji iyo wa Ilaahay niifugiwa. Macnaha islaamnimada qofka muslimka islaamnimada ha ku muuqdaas tawnu eraano lanka oo ahlu salaad ah oo salaadaba wejijay ku muuqato eraano waay. Marka islaamnimada rinji way oo qofka muslimka laka akhrisadaw sida dharki rinjijay oo kale laga aragaw oo kale. Fidmay deraasana muslimiintooda laakiin sabaqana Allaahu biliimaan, islaamnimo Ilaahay nii rinjiyaay sibqatan rinjiyaayow. Waman axsanu ay kafayle min Allaahi eebbaweyne hejey sibqatan rinjiga ay kafaylo rinji Ilaahay kiiruwi kan kafaylo waa ka dhab. Wa naxnu un caabiduuna lahu, Ilaahay haani caabidow yaaba enaba muslimiinta haddeen enaa dad Ilaahay caabidow enowa. Inta mayninkaga casharka tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.